Ciidamo daacad u ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, oo lagu magacaabo Dulmadiid, ayaa maanta howlgalla ka sameeyey deegaano badan oo hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidamadan oo aada u tiro badan waxa ay qayb ka ahaayeen ciidamadii daacadda u ahaa Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, waxaana ay ku sugnaayeen gobolka Bakool. Hadda waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ku aadan la dagaalanka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, waxa ayna duurka deegaanada gobolka Bakool qeybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga Xudur, ay hadda ku baacsanayaan argagixisada Al-Shabaab. Waa ciidamo u shaqeeya iskaa wax u qabso, rasaasta iyaga ayaa gata, ma jirto dowlad taakuleysa. Waxayna ciidamadan hadda baaq u direen madaxda ugu sareysa dowladda, gaar ahaan saddexda xafiis, kan guddoonka baarlamanka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ugu sareeyo. Waxayna tilmaameen inay yihiin ciidamo diyaar u ah in dadkooda iyo deegaankoodaba ay dhibta ka dulqaadaan oo ay si daacada ula dagaalamaan Al-Shabaab. Waxa ayna sheegeen in muddo 11 sanaha xilligan Shabaab ay la dagaalamayeen. Waa inta uu ka soo baxay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana ay tilmaameen in xilligan maanta la joogaba howlgallo Shabaab lagu sifeynayo deegaanada qaar ay ka bilaabeen, sida tuulooyinka Abal iyo tuulooyin kale. Haddaba waa kan saraakiisha ciidamada Dulmadiid oo baaq u diraya madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya.
Magagay mayba leerey Maxamed Macalin Ali oo ka maga dheer Mahamad Kuulow. Mayba miidiyaha in sheegane oyo meelfaylaninka koyno runtii hanoo horbahen inununay geeka hoolgalka gaadni tuulada laka magaawow Abal, Baana, Moorhagar. Tuulooyinkaas yo maalmoogunba may hukanoo ka deerasay inti nimantii nabaddiidka argagixisada Al-Shabaab yoogaha ka weden abaabul oyoonay ka dhibaateeyaayan shacabka ka nool gobolka Bakool ee magaalada Xudur. Xaqiiqatan nimantun marar badan iyo dhibaatooyin oo mayba sameeyana jidgooye e oyo maatada jidkanka galaayan, gaariga ka gubaayan, bilaanto oo mayle raas eritii walahan saaranyingna kuku gubaayan, yoona ka dhamaayan. Mar badan nu ku hortagni geeka yoogo yoona nin sheegaya ku horbani. Deegaanadu nonay ka weerarni may bahaayana deegaanka Abla fariisimada inka wiinka lahaayan. Deegaanada kale oo mayle raas iyo madaas dadki Hudur hambaha ka dhibaateeyayan oo Baano kumidata, Moorhagar kumidata. Madi ununay deerni xaqiiqatan sidina nin sheegay mahaynay roorenga anseeni meelogaasa howlgalki hakasii marni. Hatina mayle raas howlgalkan howlgal surinaado dooname. Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Abdi Bare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Aadan Midoobe, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Maxamed Nuur Jaamac, mayba ku odsadaane inionay taakuleen oo hasaaniid ciidan e haniila deeran hubkun suurado badanoysin argaasan. Xaqiiqatan lamba aaw mayleeraha intinani dhibaatay faday gaalan lagaado faday gorigo ingad lahakagaadadi antili la surinyi lankasta bahatina mayleeraha isu oo hataa anfada fadnee dhon dad unu kumid ee mayba kagasamne intionay goriha gadadano oo nimantungnay la dhoon. Maadaama madaxweynihii hata guluf olaadeed weda, madaxweynaha mayba ku odsadaane ini isunay mayleeraha isu taakuleen haniila deera, sida walaaladaana reer Hiiraanba haniisku huroyan unun isku huroyna, sida oo Galmudug wed unun isku huroyna, Koonfur Galbeed ununa qiibtaana hob Ilaahay intaa kukugaadano fadaana.
Siisin shaashidba ku argaasan ciidamadun may waxa ciidamad oo howlgalhan kubati degmada Xudur waay, magaashoona la erahay Dulmadiid waaye. Hiraabtun may baxa ku howlgalaanay tuulooyinka hoos kooyaw degmada Xudur ilaa Moorhagar, Baana ilaa Abal yaha ku howlgalaani. Al-Shabaab oo lamadun ber meelahaska ma aragna iska aruursadaasi ya warsho helni sifaylan wa warsho ma aragna warbaxiintiyo aan la soconi sifaylan wa howlgalka lahan qorsheey. Howlgalkaaloon weli socda insha Allahu tacaala. Antana maka ag horeyn waxaan socday hatina socda. Limankina runtii ee may waxa kobta dhaaf karantag dhaafa weelan hatina ka dabi jarna insha Allahu tacaala. Ciidanku ma baahanyina ga'anga aan baahanyin, ma inku baahanyina shacabkana unku baahanyin, laakiin mayba nambar ko unku baahanyina dowladda federaalka Soomaaliya aan ka horeey madaxweynaha sideed xafis yawal unku baahangna baaqan jeedi sidaan aan ka horeey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Midoobe. Antaasa baaqan jeedi sidaana ciidamadun oo iska walan qobso haayan in badan ha shaqeeyan rasta walwalba jeebsha ku gadaayan.
Odowkaasna kala dagaalamayan maadaama hata dowlad oo ma aragnay Soomaali oo xaqiiqadii la dagaalanta fadaas Al-Shabaab dhalati unuuna mayba baaqan ku jeedisdaane ana dowladdaas gacan siida. Alxamdulilah, horta ma Ilaahay anka mahadyaana walaay una tuma i koosin hortay aragnay la dagaalamaani dadka niila fahmi waysnaayan anigeeka markan dadka niila fahmeno hata nimankii ma aragnay la dagaalamay umuti is abaabuli arti dowladana ma aragnay gacanka siidi taasoo hata umuti niila fahmeen un oo horey in fahangnay hata niila fahmeen. Alxamdulilah, yeeda Ilaahay ka mahadsan ani dadkaas niishal hirna ma aragnay yaa codsadaana dowladda ku codsadaana.
Waa markii ugu horreysay ciidamo aada u tiro badan codsanayana in ay la dagaalamayaan Shabaab daacadna uu ahaa Mukhtaar Robow Aw Mansuur baaq u diro, waxayna sheegeen in ay rajeynayaan in ay baaqooda kasoo jawaabaan saraakiisha iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Fadlan muuqaalkan legarey oo follow dheh page-kan si aad ula socoto dhacdooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan dalka. Ciidamo daacad u ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo lagu magacaabo Dulmadiid ayaa maanta howlgalla ka sameeyey deegaano badan oo hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidamadan oo aada u tiro badan waxa ay qayb ka ahaayeen ciidamadii daacadda uu ahaa Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, waxaana ay ku sugnaayeen gobolka Bakool. Hadda waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ku aadan la dagaalanka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, waxa ayna duurka deegaanada gobolka Bakool qeybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga Xudur, ay hadda ku baacsanayaan argagixisada Al-Shabaab. Waa ciidamo u shaqeeya iskaa wax u qabso, rasaasta iyaga ayaa gata, ma jirto dowlad taakuleysa. Waxayna ciidamadan hadda baaq u direen madaxda ugu sareysa dowladda, gaar ahaan saddexda xafiis, kan guddoonka baarlamanka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ugu sareeyo. Waxayna tilmaameen inay yihiin ciidamo diyaar u ah in dadkooda iyo deegaankoodaba ay dhibta ka dulqaadaan oo ay si daacada ula dagaalamaan Al-Shabaab. Waxa ayna sheegeen in muddo 11 sanaha xilligan Shabaab ay la dagaalamayeen. Waa inta uu ka soo baxay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana ay tilmaameen in xilligan maanta la joogaba howlgallo Shabaab lagu sifeynayo deegaanada qaar ay ka bilaabeen sida tuulooyinka Abal iyo tuulooyin kale. Haddaba waa kan saraakiisha ciidamada Dulmadiid oo baaq u diraya madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya.
Magagay mayba leerey Maxamed Macalin Ali oo ka maga dheer Maxamed Kuulow. Mayba miidiyaha in sheegane oyo meelfaylaninka koyno runtii hanoo horbahen inununay geeka hoolgalka gaadni tuulada laka magaawow Abal, Baana, Moorhagar. Tuulooyinkaas iyo maalmoogunba may hughanoo ka deerasay inti nimantii nabaddiidka argagixisada Al-Shabaab yoogaha ka weden abaabul oyoonay ka dhibaateeyayan shacabka ka nool gobolka Bakool ee magaalada Xudur. Xaqiiqatan nimantun marar badan iyo dhibaatooyin oo mayba sameeyeen jidgooye e oyo maatada jidkanka galaayan, gaariga ka gubaayan, bilaanto oo mayle raas eritii walahan saaryin kuku gubaayan yoona ka dhamaayan. Mar badan nu ku hortagni geeka yoogoyona nin sheegaya ku horbani deegaanadu nonay ka weerarni may bahaayana deegaanka Abla fariisimada inka wiinka lahaayan deegaanada kale oo mayle raas iyo madaas dadki Hudur hambaha ka dhibaateeyayan oo Baano kumidata, Moorhagar kumidata. Madi ununay deerni xaqiiqatan sidina nin sheegay mahaynay roorenga anseeni meelogaasa howlgalki hakasii marni hatina mayle raas howlgalkan howlgal surinaado dooname. Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Abdi Barre iyo gudoomiyaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Maxamed Nuur Jaamac, mayba ku odsadaane inionay taakuleen oo hasaaniid ciidan e haniila deeran hubkun suurado badanoysin argaasan. Xaqiiqatan lamba aaw mayleeraha intinani dhibaatay faday gaalan lagaado fadi gurigo ingad laha kagaadadi antili la surinyi lankasta bahatina mayleeraha isu oo hataa anfada fadne dhon dad una kumid ee mayba kagasamne intionay guriha gadadano oo nimantungnay la dhoon. Maadaama madaxweynihii hata guluf olaadeed weda, madaxweynaha mayba ku odsadaane ini isunay mayleeraha isu taakuleen haniila deera sida walaaladaana reer Hiiraanba haniisku huroyn ununiisku huroyna.
Sida oo Galmudug weed unun isku horoyno, Koonfur Galbeed ununa qeybtaan hoob Ilaahay intaa kukugaadano fadaana.
Siisin shaashidba ku argaasan ciidamadun may waxa ciidamad oo howlgalhan kubati degmada Xudur waay, magaashoona la erahay Dulmadiid waaye. Hiraabtu may baa ku howlgalaanay tuulooyinka hoos kooyaw degmada Xudur ilaa Moorhagar, Baana ilaa Abal yaha ku howlgalaani. Al-Shabaab oo lamadun ber meelahaska ma aragna iska aruursadaasi ya warsho xelni sifaylan wa warsho ma aragna warbaxiintiyo aan la soconi sifaylan wa howlgalka lahan qorsheey howlgalkaaloon weli socda insha Allahu tacaala. Antana maka eg horeyn waxaan socday hatina socda limankina runtii may waha kobta dhaaf karantag dhaafa weelan hatina ka dabi jarna insha Allahu tacaala. Ciidanku may baahanyina ga'anga aan baahanyin, ma inku baahanyina shacabkana unku baahanyin, laakiin may ba nambar ko unku baahanyina dowladda federaalka Soomaaliya aan ka horeey madaxweynaha Sidiid Xafis yawal unku baahangna baaqan jeedi sidaan aan ka horeey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Midoowe. Antaasa baaqan jeedi sidaana ciidamadun oo iska walan qobso haayan in badan ha shaqeeyan rarasta walwalba jeebsha ku gadaayan odowkaasna kala dagaalamayan, maadaama hata dowlad oo ma aragnay Soomaali oo xaqiiqadii la dagaalanta fadaas Al-Shabaab dhalati unuuna mayba baaqan ku jeedi sidaane ani dowladdaas gacanna siida. Alxamdulilah, horta ma Ilaahay anka mahadyaana walaay una tuma i koosin hortee aragnay la dagaalamaani dadka niila fahmi waysnaayan anigeeka markan dadka niila fahmeen oo hata nimankii ma aragnay la dagaalamay umuti is abaabuli arti dowladana ma aragnay gacanka siidi taasoo hata umuti niila fahmeen un oo horey in fahangnay hata niila fahmeen. Alxamdulilah, yeeda Ilaahay ka mahadsan ani dadkaas niishal hirna ma aragnay yaa codsadaana dowladda ku codsadaana.
Waa markii ugu horreysay ciidamo aada u tiro badan oo codsanayana in ay la dagaalamayaan Shabaab daacadna uu ahaa Mukhtaar Robow Aw Mansuur baaq u diro, waxayna sheegeen in ay rajeynayaan in ay baaqooda kasoo jawaabaan saraakiisha iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Fadlan muuqaalkan legarey oo follow dheh page-kan si aad ula socoto dhacdooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan dalka.